Waxaan ahay arda Soomaaliyeed oo ku nool Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Waxaan ugu baaqi lahay dadka walaalahayga oo isdilaya oo haddana walaalaha ah oo aan kala maarmin, wada dhashay, waa la isku baahan yahay walaalayaal. Dhiigga muslimku, Nabigan calayhi salaatu wasalaam baa hore nooga digay oo qofkii qof kan wax dilay iyo kan la dilayba labaduba waa ahlu naar. Marka walaalayaal, waxaynu nahay dad isku baahan, wada dhashay, walaalaa aan kala maarmin. Ee walaalayaal, dhiigga muslimkana aan iska dayno, si nabadeennana kama maarinee. Walaalayaal, aynu si nabada ku wada noolaanno.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay nabadda qaataan, dhiigga daadanayana ay joojiyaan. Culummo iyo siyaasiyiinna sidoo kale waxaan ugu baaqayaa in la dhex galo dagaaladaas iyo dadkaas.
Waxaan rabaa inaan baaq nabadeed meeshaan ka jeediyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dagaal ayaa socdaa, dadku waa islaynahayaa, waa la dirirhayaa, dad badan ayaa dhiig baxaya. Waxaan leenahay meesha maanta adduunku maraya 2025-ta inaan gadaal u laabanno oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedu daato wax macnaha kuma jiraan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, ummadda Soomaaliyeed ha heshiiso, nabadda ha laga shaqeeyo. Dowladda federaalka iyo midda Galmudug iyo midda Puntland iyo maamul goboleedyada kale intuba waxaan codsanaynaa baaqa nabadeed in la qaato oo bulshada loo daneeyo. Ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda wax macnaha ka imaamayaan haddii siyaasad laisku laynayo iyo haddii qabiil laisku laynayaba, wax macnaha ay ka imaamayaan. Ummadda waxaa deeqda nabad, khaasatan gobolka Mudug, labada beelood oo walaalaha koonfurta galbeedka gobolka Mudug ku dagaalamaysa. Waxaan leenahay walaalayaal, kala guuri maysiin, kala fogaan maysiin, daris baa tihiin, waa wada dhalateen. Nabadda ha la qaato, nabad baa naas la nuuga leh. Taas ayaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed.
Ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyood ee xarunta gobolka Mudug, waxaan halkaa baaq nabadeed uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay qabyaalad waa qamaar adagoo qiyaastii qiyaamahana darane, Allow naga qari dalkii qarribtaya.
Waxaan leeyahay dagaalka dagaal wiil wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhintay, ee dagaalka hala joojiyo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ka baxay jaamacad, in muddo ayaan baalamundo ahaa. Bangiga MyBank Limited ayaa kol dambe i siiyey fikrad ah inaan ka ganacsado telefoonada iyo laabtoobyada celiska ah oo aan kasoo iibiyo Mareykanka kuna iibiyo gudaha Soomaaliya. Si arrinkaas igu suurto gasho, waxaan si online ah akoon uga furtay boostada MyUS. Kadib waxaan bilaabay soo iibsashada telefoonada iyo laabtoobyada celiska ah oo aan kasoo iibiyo dalka Mareykanka. Waxaana ku urursaday boostadeeda MyUS. Kadib waxaan soo dirsaday Soomaaliya. Ganacsiga waa ii bulaalay, nolosheedana waxweyn ayaa iska bedelay. Inaan akoon ka samaysto boostada MyUS iyo inaan telefoonada iyo laabtoobyada celiska kasoo iibiyo Mareykanka, labadaas waxaa ii suurageliyey Mastercardka MyBank. MyBank Mastercard, mar kasta iyo meel kasta.